Maamulka TV-ga Eryal ayaa maanta bilaabay wacyigelin ku saabsan cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxauna shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka wacyigeliyey cudurkan, waxa uuna u qeybiyey agabka looga hortago caabuqa COVID-19. Agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee TV-ga Eryal oo garab ka helaya maamulka sare ee TV-ga ayaa shacabka u qeybiyey agabka looga hortago cudurka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey tallaabadan wanaagsan ee uu qaaday TV-ga, waxayna u mahadceliyeen madaxda ugu sarraysa ee TV-ga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, waana soo dhaweeyeynaa waxqabadka oo noo keenay. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Haddana geedahana noo qaybeen, waana na siiyeen. Marka Ilaahay kuma samadiidey, dadka waa baalka waa kale, waa dadka dhan, adduunka dhan waa kala xiray. Ilaahay kuma samadiidey, xataa dadka xataa la'aan iyo dunyo ku riday. Marka alxamdulilah, telefishinka waan soo dhaweeyeynaa, geedahana noo qaybiyeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waa ku mahadsantihiin face mask aana siiseen COVID-19-ka. Aad iyo aad oo telefishinka Ariel TV aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maadaama maaskarahaasna siiseen oo difaac Ilaaha, dadaalka Ilaaha iska leh, inaan dadaalno ayaa danta noogu jirto. Waa mahadsantihiin ninkana, maadaama baalkan ugu qaybiseen oo na siiseen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Garabisyaal nahay, qofna caawinaysa male, waxaan garabsinaya.
Maya, ayaddu ma shaqeeyo. Telefishinka qar Ariel TV ah geesaa ka soo gudbiyaa.
Cabdinajiib Abuukar Hiloole, agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee TV-ga Eryal, ayaa sheegay in si isxilqaan ah ay agabkan ka hortagga COVID-19 ay ugu qaybiyeen bulshada, waxa uuna shacabka ku wargeliyey in ay muhiim tahay in la qaato wacyigelinta ay samaynayso dowladda.
Anigoo ku hadlaya codka maamulka Ariel TV, wacyigelintan aan maanta sameynay aad u jeedaan, intaasoo qofood aan siinay, xataa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin, xildhibaan ay ka mid yihiin, wasiiriin ay ka mid yihiin, dowladdii ay ka mid tahay, dad shacab ay ka mid yihiin. Waxaan u qaybinayna maanta oo dhan sida aad noo jeedaan qoraxda aan u taaganahay si mudaacnimo ah oo ah telefishinkii Ariel TV, kana mas-uul ah guddoomiyaha TV-ga, milkiilaha. Wacyigelintan hore waxaa u samaysay dowladda. Dadku siyaabooyin kala duwan ayay waxay u samaynayaan. Wacyigelinta dowladdu ay samaynayso ma tahay mid sax ah? Midda kale, dadka qaar ayaa waxaa isdhahaa dowladda waxay wadataa mashruuc. Annaga markii qof weliba ay sidaa ay tiri baa waxaan u istaagnay si mudaacnimo ah oo free ah inaan ugu shaqayno bulshadii.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka Eryal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.